Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, oo maanta waraysi kooban siiyey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey safiir ku-xigeenka dalka Ruushka oo safar ku yimid Somaliland iyo meelihii ay soo kormeenaya ujeedada ay u yimaadeen. Cabdifataax Siciid Axmed ah, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, wuxuu faahfaahiyey xidhiidhka wanaagsan ee u furmay Somaliland iyo Ruushka. Wuxuu tilmaamay inay tani tahay siyaasadaha lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca maalgelinta iyo arrimaha xidhiidhka caalamiga.
Gaasi uu ka koobnaa safiir ku-xigeenka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti dalka Ruushka, oo isagoo uga wakiila Soomaaliya iyo Somaliland, iyago ayaa ka wakiila, iyo waxaa la socday nin advisor ah oo runtii ka sarsan diblomaasiyiinta safaaradda. Runtii socdaalkaygu runtii wuxuu ahaa ama ujeedadiisu ahayd in runtii xiriirkii soo jireenka ahaa aan soo celinno. Wafdigaana runtii waxayna soo booqdeen meelo badan oo taariikhiyana oo gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera ay ugu horeysa, dhakhtarkii xaafaddii Mooska la oran jiray, dekedda oo 300 oo mitir ay dhiseen, madaarka, meelo badanoo beesi ay ku lahaayeen. Runtii waxaan wuxuu ku koobnaa safarkaas ama u daarnaaba in aan runtii xiriirka xoojino, soona celino xiriirka runtii muddada intaa dheer laga joogay Somaliland iyo dowladda Ruushka ama Russian Federationkaba. Runtii aan jecelnahayna inaan sii xoojino, maadaama safarkan uu ahaa safarkoodii u horreeyey. Rajeynayna dowlado kalena runtii inay iman doonaan Somalilandna. Runtii si madaxweynuhuba markay la kulmeen uu sheegayba, Somaliland waa open for business. Somaliland cid walba oo timaado waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye dalkeena waad ogtahay waxaa ka jira shaqo la'aan fara badan, 6000 oo ardaya sanad walba jaamacadaha ka soo baxa. Mashaariicdan investment la geliya ayuu u baahan yahay. Marka cid alle cid wax nala qaban karaysa runtii diyaar baan u nahay inaan dalka kusoo dhaweyno, dowladdii doontaba ahaatee hadduu Ilaah yidhaah.
Dhinaca kale, wuxuu faahfaahiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, wafdiga safiir ku-xigeenka dalka Ruushka u fadhiya dalka Jabuuti iyo ka qaybgalkii xafladii shirkadda DP World ay kula wareegeysay dekadda Berbera.
Adduunkuna waa interest ama dee wax kala faa'iidaysi baa jira. Dowladuhuna waxay leeyihin interest u gooniya markay dal doonaya xiriir la samaystaan. Kolley dabcan dee waxaa jirta sabab keenaysa in waddankaa xiriirkiisii ay soo celiyaan ama ay runtii dhisaan ama ay wax ka qabtaan waddanka, labada dhinac isdhaafsadaan oo kale, hadday noqoto ama siyaasad ama ganacsi ama maxaa ahayde waxyaabaha badan runtii labada dal faa'iido u noqon karaya. Marka kolley taasina runtii waxa weye arrimaha diblomaasiyadda ayay ka mid tahay. Wax walba runtii halkan kama sheegayo. Waxaan insha Allah rajaynaynaa wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan safarka iyo kuwo kaloo dowladaha kale runtii iyagana aan soo wadno oo dalkan runtii insha Allah aan jecelnayn wax ka qaban doonaan hadduu Ilahay.
Ambasador, wafdigu waxay la kulmeen iyadoo dekadda DP World lagu wareejinaya Berbera, qayb bay ka ahaayeen. Bal iyaga dareenkaa isbarbardhig ku samee, maadaama Ruushku horey dayactir ugu sameeyeen ma dhisma ku sameeyeen dekadda Berbera iyo wareejintii ay kasoo qayb galeen.
Runtii wareejinta waxay dekadda Berbera 11-kii bishan aan ku jirno May waanay la kulmeen. Safarkooda runtii uma daarnayn taa moogta booqasho inay arkaan dekadda, laakiin waxayd runtii kulan aan la kulannay dekadda maalinta la wareejinaya, annagoo booqashada iyada Arbacadii aan nimid oo ahayd bisha 10, 11-keena nasiib wanaag dekadii la wareejinayo oon DP World runtii la wareegso. Kulankaasina runtii aad ayay ugu farxeen, waanay soo dhoweeyeen, maadaama investment badan Somaliland la gelinayo. Iyagana runtii tusaale ahaan ba noqoto dee way ku dhiirigelinaya ganacsatadooda kale. Markaan sheekeysana si gooniya in ganacsatadooda kale halkan yimaadaan dee wax ka qabsadaan Somaliland, waxyaabaha badan ee runtii laga faa'iidaysan karayo, hadday noqoto saliidoo kale ama waxyaabo kaloo badanba. Tusaale ahaan baan taa usoo qaatay in runtii ay laga faa'iidaysto, maadaama waddanku u baahan yahay maalgashi. Marka runtii wax weyn baa ugu kordhay. Runtii waxay ahayd arrin runtii mucjiso ah.